والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.
Sheekh sailkan waxau leeyahay: waxaan salaamaya dhawaan bahda Africa TV 4. Waxau leeyahay su-aasheedu waxay tahay, yani waxaa jirta, ayuu leeyahay, wiilasha yani qaar seegay ama bedelay xubintooda taranka, kadibna samaystay yani sida mathalan jirhkooda u bedelay sidii dumar oo kale oo ama naasa samaystay. Markaas diinta Islaamka maxay ka qabtaa?
Mas'alada waa laba qaybood. Qayb waxaa weeye qofku inuu uu tashabuh sameeyo oo uu isu ekeysiiyo isaga oon khalqigiisii waxba ka bedelin, ama cod ha noqoto ama labis ha noqoto iyo wixii lamid ah, dan uu markaa ka leeyahayba, ama ha noqoto ducfi iyo iimaan darro qofkii haysa. Hadday gabadhii markaa nin isu ekeysiiso ama wiilkiiba uu isu ekeysiiye gabadh, masalada asadii waa masalo xaaraam aha, shareecaduna ma ogolo, lacnad baana ku dhacaysa ninkii isu ekeysiiya dumar ama dumarkii rag isu ekeysiisa. Mas'alo kaleoo kasii adag oo kasii culus baa jirta oo maaragtay Qur'aanku uu kusoo degay, shaydaanna shaqadii shaqooyinkiisa ugu waaweyn ahaa, bini aadankana waqti fara badan uu kusoo waday, laakiin akhiiran uu ku guuleystay, bal min mucjizaati alqur'aan, Qur'aanka mucjizooyinkiisa lagu tiriyo, oo maanta qarnigan dhacday, oo ah in raggii ay gabdha iska dhigayaan oo ninkii uu gabadh iska dhigayo intuu camaliyo galo iyo operation oo dhaqaalo bixiyo aada u xoog badan. Xataa qaarkood ay sheegayaan dhaqaalaha ugu yar qofku uu si boqolkiiba inta bini aadamka u muuqata uu isu bedeli karo inay ku baxayso $50,000. Marka lacago fara badan baa lagu bixinayaa, qaarkood hay-ado ayaa dacminaya oo ninkii gabadh inuu ka dhigo ku taageeraya oo shayaadiinta iyaguna u shaqeeya. Fii nafsi waqtina waxaa iyadna ay daraasaad ku sugayaan iyo cilmiyan qolyaha caafimaadku ay gaadheen qofka asagii inuu 10 sano ka badan uusan sii noolaan karin, oo kadibna dawooyinkii iyo balaayadii la siinayay uu asagiina uu usii jeedsanayo xagga geerida. Marka taas waxaa weeye ayadna waa taqyiir khalqillaah, ayadna waa masale xaaraam ah oo shaydaanka Qur-aanku suu sheegaya, wuxuu yihi: wala udilanahum wala umaniyanahum wala aamuranahum falayubatikuna aadaana alancaam. Yani xilliga ayada ahaa saddex mas'alo ayuu shaydaanku ballan qaaday. Kow, wuxuu yidhi dalaal baan gaadhsiinayaa oo meeshii ugu dambeysay oo qofku inuu dariiqii mustaqiimkaa ka dhumo oo uu gaaloobo, xaqii Ilaahayna uu diido. Tamanina wuu gelinayaa oo qofkii amal ayuu ku abuurayaa oo uu ka dhex tusayaa maaragtay waxaa kolba uu ku akhriyaya foosha xun. Kadibna awaamir buu bixinayaa. Awaamirta waxaa kamid a inuu falayubatikina aadaana alcaam. Xilligaa hore tafsiirku wuxuu ahaa oo keliyeeta in dhagaha la jeexjeexo si qofku u garto neefka sumad ahaan oo kaleeta iyo wixii lamida. Laakiin xilligan caalamka lagu jiro waxaa lasoo saaray in istinsaakha waxa loo yaqaano, markii wax laga koobiyeynayo, in dhegaha ay ugu fiican yihiin wax laga koobiyeeyey bini aadamka xaggiisa ama noolaha oo dhanba. Marka taana mas'alo kale oo waxaa weeye iyadna mucjizaadka Qur'aanka ka mid ah. Kadibna wuxuu Ilaahi subxaana wa tacaala shaytaan isagoo hadalkiisii sii wada: wala aamuranahum fala yugayiranna khalqa Allah. Waan amri doonaa, awaamir baan bixinayaa, kadibna waxay bedeli doonaan khalqiga Ilaahay. Khalqiga Ilahay marka see loo bedelay? Qaarkood waxay gaadhsiinayaan darajadii Ilaahay subxaana wa tacaala nicmo uu addoomaha siiyey buu ahaa, waxaa loo siiyey inay ka faa'idaystaan. Tusaale ahaan waxaa la siiyey qoraxda, inay ka faa'idaystaan baan loo siiyey, way caabudayaan. Qaarkood waxaa la siiyey masalan lo-da ama xoolaha la siiyey, inay ka faa'idaystaan baa loo siiyey, way caabudayaan. Wahaakada. Qaar kale khalqiga Ilahay bay bedelayaan oo ayaga abuurkoodii ayay bedelayaan, oo isagoo maaragtay Ilaahay subxaana wa tacaala uu nin ka dhigay oo lab ka dhigay uu gabadh iska dhigaya, ama ayadoo Ilaahay gabadh ka dhigay waxay dhahaysaa nin baan rabaa in laga dhigay, nin ha laga dhigo. Kadibna kharash iyo takaaliif bay ku bixinaysaa uu shaytaan uga iftiiminayo waxun. Waxaasoo dhan yaa ka dambeeya? Shaytaan baa ka dambeeya. Waman yattakhid shaytaana waliyan min duuni illahi faqad khasira khusraana mubiinan. Qofkii markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala shaytaan weli ka dhigta Ilaahay duunkii, oo shaytaan caabuda, oo shaytaan awaamirtiisii qaata, oo khalqigii Ilaahay uu abuuray bedela isagoo shaytaan amarkiisii fulinaya, qofkaa asaga ahaa Khasaaro weyn buu khasaaray. Shaydaanku marka yaciduhum wayumaniihim, yani waxa weye ballanqaadiyuu u sameynayaa, mararka qaar tamaniyaad buu u sameynayaa. Wamaa yaciduhum shaytaanu ilaa guruura. Marka asagaas wuxuu u hayaana waa waxaas lugooyada ah oo qofkii markuu noqdo uu qoomeynaya, kadibna waxaa weeye cuduraa ku dhacay aan dawo lahayn, kadibna waxaa ugu xigaya inuu cumrigiisii uu soo dedejiyo asagoo loo sheegayo inuu asagu sabab iskoogu ahaa oo durbe uu gooriyoodo. Dadka sidaa sameeya iyo kuwa ka shaqeeya iyo kuwa ku taageera, kulli isku soo duuba, ulaaika ma'waahum jahannam, dadkaasoo dhan jahaname ayay gelayaan. Walaa yajiduuna canha maxiisa, cid hadhow ka celin karta ama ka leexin karta ama ka difaacaysa ama cid garab u ah nama jirto. Maxaa yeelay waxaas oo dhan ee wada ordaya taniyo shayaadiintaasu kulli waxa weye waa addoommo Ilaahay uu abuuray oo wada ducafaa oo waxba qaban karin. Qofkii waxaa loogu talagalay inuu xaqiina waa loo sheegay, baatilkiina waa loo sheegay, uu asagu xaqa qaato, baatilkana uu diido. Wahadaynaahu najdayn, faman shaaa falyu'min waman shaaa falyakfur. Marka maadaama sidaa loo kala saaray, waxaa rabaa qofkii wixii shaytaan wato inuu iska diido, wixii xaq ahana uu qaato ayuu sharcigu ugu talagalay. Marka masaladaasu waa masale xaraama, mujtamacaadka muslimkaana waa mushkilo soo gashay. Gaalada xataa laftooda wixii ka jiray wareer badan baa ka jira, oo nin baa wuxuu leeyahay islaantani aabbahay bay ahaan jirtay, haddana dumar bay iska dhigtay, cagsi saxiix, hooyaday bay ahaan jirtay, nin bay iska dhigtay iyadoo murqa waaweyn. Ciyaalkii baa ku wareeraya, way soo islaamtay, xaggee la geyn? Masaajidka raggaa lagu daraa mise ka dumarkaa lagu daraa? Marka wareerkaas ayay bulshadii xataa ku dhex abuureen, oo mujamacaadka fiqil islaami inay shirar ka galaan oo masaa-ishaas laga niqaasho oo laga fatwoodo ayay ku kaliftay. Marka waxaa weeye wixii hadduu usoo gudbo hadda halkana, dee wax kastoo ay galaan gaaladii haddaan dhah waan ka dabagelaynaa, ayadna waan ku dhumaynaa. Marka waxaa habboon in bulshadeennu arrinka ay ka waantowdo, Soomaaliduna arrinka ay iska wacyigeliso, arrimaha noocaas oo kaleeta aana laga hortago run ahaantii, oo markay marayso in lagu daydayday iyo in meelaha wadooyinkii loo qaadaya dhalinyartu ay qaadayaan iyo laga hortago intaysan gaarin in la yidhaahdo ina hebel baa gabadh iska dhigay ama ina hebel baa iska dhigtay wiil ayaa fiicnaan lahayd. Wallahu aclam.
يا أهل الهدى والذكر أفتوني، سؤالي ساعيا للخير دلوني، فمنكم تنهل الأرواح راحتها، فؤادي ظامئ للخير أوصوني، أيا أهل الهدى والذكر أفتوني.